Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo si toosa idinka imaanaya Kalsan TV stuudiyaha ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka caawa iyo Martida Kalsan waxaa marti noogu ah wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland iyo cilmi baadhista, mudane Cali Xaamud Jibriil. Aad ayaan uga mahad celinaya Cali Xaamud iyo kasoo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan. Waan kugu soo dhaweynaya stuudiyahayaga, mudane Cali.
Faysal, waan soo dhowahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan caawa telefishinkaaga imaado.
Waa hagaag. Mudane wasiir, waxaad dhowaan kasoo noqotay Somaliland, safar gaabanna waad ku timiday. Bal marka hore waxaan jeclahay safarkaaga hadda aad ku joogto waddankan Ingiriiska wuxuu daaran yahay iyo warbixin guudood naga siiso xaaladda guud ee Somaliland ee waqtigan xaadirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baana horta mahadle, Faysalow, ina siiyey caafimaadka ayaana ku mahadinayaa. Somaliland dhawaan baan ka soo baxay, waana imid halkan. Runtii dalku wacyigiisa guud aad buu fiican yahay, oo kolley dal dib u dhismaya oo dhaqaalihiisu soo kacayo, budgetkiisu kor u socdo weeyi. Waa dal stabilitygiisa, nabadgelyadiisu ay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, saad ka warqabtaba. Xaqiiqatan waa dal aan isleenahay waxyaabaha dalka xagga ganacsiga oo xoog buu socdaa. Waad la socotaa dekeda Berbera iminka, Berbera corridorka, wadankan jaarka nahay Ethiopia ay wax fara badan aanu xiriir fara badan la sameynay oo ay sii ballaaranayso. Waad la socotaa wadooyinka dalka ka socda sida guud ahaanba meel kasta wado ay ka socotayba ay aada u fiican tahay. Xagga dhaqaalaha waa halka, xagga nabadgelyada dalku aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo wax nabadgelyo xumihii kama jirto. Waxaa quraata iminka jira doorashada la hadlaya, doorashadana waad la socotaa inay guddidii madaxa bannaan ee komishinka doorashooyinka qaranku uu sheegay inayn xilligii isku tagi lahayn. Habase ahaatee aan xagga dowladda wax allaaliya wax iyada xaggeeda ku dhiman oo lagu dhaleecayn karo ama la oran karo iyadaa dowladdu hadday taa samayn lahayd sidaa umay dhacdeen, ma yani ma aha. Wax kasta waxay dowladda halkeedii in time iyo in place bay ka wada dhigtay, laakiin waa duruuf ka baxsan awooddii ahayd inay komishinka madax bannaan ku qabtaan oo duruufo hadda si gaar ay weydiisa aan ka jawaabi doono. Dalku xaaladiisa guud waa sidaa.
Waa hagaag. Mudane Cali, waxaad ka mid tahay xubnaha golaha wasiirada ee laga soo doorto gobollada galbeedka. Dhowaanna haddaan wax yar ka taabto gobollada aad ka soo jeedo galbeedka, kacdoon baa ka jiray. Saad la socoto, muddo waa dhexdii ahayd oo hadda 6 bilood 7 bilood ay kasoo wareegtay, Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka ayaa iclaamiyey dagaal oo baxay, oo dabcan isagoo markaa arrintuna ay salka ku haysay tabasho ay markaa dadka reer Awdal ay ka tabanayeen xukuumaddan aad ka tirsan tahay eed golaha wasiirada aad ku jirto. Marka bal intaynaan dowladda dhexe u gelin, gobolka aad ka soo jeedo, gobollada galbeedka, Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaan jeclay bal arrintaasi inaad warbixin naga siiso hadda halkay marayso iyo dabcan siday ku bilaabantay, adigoo dee xoogaal u ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore arrintan aad suldaanka aad magacawday ee Wabar related ama lama laha tabashada, waayo arrinta tabashada shaqa uu ku lahaa maysan jirin, mana uusan saxiixin, kumana jirin. Marka arrintan hawshan uu isagu go-aankan uu gaadhay isaga ayay ku gaar ahayd. Konsulkii golaha salaadiinta ee 20-ka ahaa ee reer Awdal ay lahaayeen, cid uu la tashada ama cid kula socotay maysan jirin, keli bay ahayd. Tabashadii la qorayna raggii saxeexay waraaqaheedii waad baari kartaa, isagu kumuu jirin, kuwii madaxweynaha horgeeyeyna kumuusan jirin. Marka tabashada iyo arrintani xidhiir ma laha. Isagu wuxuu ahaa nin isagu go'aansaday in iskii inuu qori qaato, inuu ciddu xoreynayo ma garanayo.
Laakiin Sacaadatul wasiir, aan kaa dhex galo, dad buu matalaa soo maaha? Reer baa doortay, reer dhan buu u yahay, maxaa la yidhaha, hormoodkii uu ahaa, suldaankoodii uu ahaa. Xitaa haddii uu isagu go'aansaday, miyaanu reerkii matelin?
Wallaahi waxa weye reer baa doortay.
Waay.
Reerkii doortay in ka madihina iyagaa hadlay oo daadafeeyo, nama matalo, koofiyaddaa ka tuurnay miyi anu kamaan qaadin, manaa dooran. Laakiin haddii uu suldaan reereed uu yahay, reeraha aan kasoo jeedo uu mid ka mid yahay, aniga laftikayga fil ixtiraam waa suldaankayga buu yahay. Oo markuu micnuhu maaha suldaanka koofiyadda reer Awdal inuu aniga uun kaygun mooyaan kuwa kale imaha maaha wayaha anigaba.
Waay.
Laakiin arrintan aad leedahay waxay la xidhiidhaasi, Faysalow, xidhiidh lama lahaa arrintan tabashada iyo arrintan ku dhaqaaqay, xidhiidh ma wada lahaa. Waa go-aan isagu keligii u gaadho, una cidna la tashan, taas isaga u taallaa. Qaranka Somalilandna qof keligii Iyo laba baxaay waxba uma noqonayo. Wuu dhaafay xilligii dalkan isagoo intan ka liitaa ayaa laisku dayay inuu la baabi'iyo, uu baabi'i waayey. Wuu dalkan waa sidiisii, qof iyo laba iyo saddexna waxba kama tarayaan. Laakiin odayaashii tabashadan ka hadlay ee salaadiinta ahaa, madaxweynuhu waa uga jawaabay, waanu ka garaabay. Haddaad la socoto khudbadiisii madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda joogay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuu ka garaabay tabashadii. Wuxuu yidhi tabasho hufan, sharaf leh, milgala ay soo gudbiyeen, waana ka aqbalay. Waana la socotaa ilaa xalow dambeysay inay jawaabtu socotay.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, hadalkaaga adoon dabcan sii tixraacaya, wuxuu yidhi wuxuu naga mid buu ahaa Wabar, laakiin wuu naga horbooday, yani cabashadii iyo gudbintii iyo wixii tabashadayda wuu wada qabay oo macnaha waxaan ka wada sinayn bay ahayd, laakiin wuxuu naga duwanaa un dabcan markii arrintu ay cusbayd, wuxuu naga duwanaa actionka ah uu qaaday. Anagu macnaha waan go'aankaas waan la soconnaa muddo dhexdeeda arrinkaas shir jaraa'id intuu qabtay warbaahinta dabcan way soo gashay. Marka ma waxaad leedahay gebi ahaanba Suldaan Wabar arrintaa tabashada oo dee dadka reer Awdal qaarkood ay tabanayeen mooyaane kuma uusan jirin golaha guurtida ee waxaan arrintan gudbiyey madaxweynaha u geeyey, saxiixiisuna kuma jirin miyaad leedahay?
Haa, saxiixiisuna kuma jirin.
Waay. Waay.
Kuwii u tagay u gudbiyena ma ahayn, kuwii saxiixayna kuma uusan jirin.
Waa gartay.
Waa xaqiiq. Ereyga Suldaan Saleebaan welina waa runtii uu ku horbooday oo meel kale uu fadgudiyey.
Haye.
Salaadiinta kale waa kuwa gobolka jooga ku haray.
Waay, hagaag. Marka ka Kulmiye ahaan, maadaama aad xisbiga Kulmiyana ka tirsan tahay, golihii wasiirada aad ka tirsan tahay, qaabkii aad arrinka u maareyseen arrinkaas, iyadoo arrin saldanad uu ahaa, arrin salaadiinta loo daayay ay ahayd inay iyagu marka ay go'aan ka gaadhaan, waxay ka yeelayeen suldaanka ka mida marka iyagu cabashada awgeed la baxay, soo maydaan geenin ciidamay, maydaan geenin magaaladii oo magaaladii khalkhal amaan idigu laftiina soo kamaydaan dhalin?
May, saas maaha. Arrinka markii ugu horreysay waxaa kasoo horbooday, waxaa ka horreeyey maayarkii ka horreeyey, maayarkan Boorama imika jooga, maayarkii ka horreeyey ayaa bilaabay oo hawshan way ku wada jireen. Iyagoo hawshaas socotaa dareenka iyo korweyr wada indhaa layidhi hay'adihii amniga ee gobolka Awdal ahaa baa soo gudbiyey. Markii la cabsaday in ay hawl iyo waxay ku jiraan oo ka dhan ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, ma ahayn tabasho. Tabashada odayaashii soo gudbiyey madaxweynaha way sugayeen, way hadleen saad ka warqabto, iyaga oo hawl lidi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland faraha kula jiraa la arkay.
Sax sax.
Dabadeed intaan isaga lala hadal, maayarkii horaa la qabtay. Markii gacanta lagu dhigay, isaga laftirkiisu hawluhu ku jiray. Kadib waxaa loo diray ugu horreyntii, waa lala hadlay ii kaadi.
Hawlo lidiga ma qaraxyuu sameynay, muxuu abaabulay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu sameynayey arrimo lidi ku ah jiritaanka Somaliland, iyadoo dad ku nool deegaanka ka mid ah been laga dhaadhicinayo oo la waday inay kacdoon sameeyaan, waxa sameeyaan hawsha ay u sameynayaan for no reason. Labo, arrinta markii ugu horreysay si khaldan looma maamulinaya. Waxaa loo diray laba wasiir baa loo diray ugu horreyntii, oo wasiirka boostada iyo wasiir ku-xigeenka imika ah ee caafimaadka Xasan Daahir Dhabiil iyo Maxamed Jaamac Abgaal, oo laba wasiiro golahay wala jiro saaxiibadaya ayaa loo diray. Iyagaa ku maqnaa oo lay soo maaray, talay keeneen. Waxay keeneen taladii ay nagula soo noqdeen, waxay ahayd in aynan xaaladdu wanaagsanayn.
Waay.
Kadib markaas haddana loo diray wafdi dambe adeeg oon anigu on hogaaminay Cadami Maxamuud Xaashi, aniga iyo labada wasiire kale shanteedaasi. Kadib waxaan ku daynay arrinta inaanu dhaqankii u dayno oo waliba reerkii doortay lagu ixtiraamo oo loo daba fadhiistay, markhaati laga oo layidhi idinkaa laga daba fadhiisanaya, cid kale lagalama hadal. Waa la sugayey. Reerkii markii dambe waxay soo gudbiyeen oo aan markhaati ku wada hayn inay ninkaasi baxay oo waxba ayna ka qaban karin. Marka markan ciidankana waxa loo diray wax kale ma ahayn. Markii la arkay inay xaaladdu barbar socoto ayaa la yidhi bilaa carruurtan iyo waxaan iyo bilaa meesha wax dhacaan, amni unbaa loo keenay. Dadkii deegaankaana dalbaday amnigan, annaga saas baa loo geeyey. Ciidanka loo geeyna maahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal, saad ka warqabtahay, Lughayuu degan yahay, Geerisuu degan yahay, wuxuu degan Gorya Cawl buu degan yahay markaa kulaada, iyadoo oo aan hadda ka horba ahaynba.
Waay.
Marka marna halkaasuu degaa, mar waa la qaadaa, mar Baysaaruu deganaa, inaad ka warqabto for amni aawadood mar.
Laakiin marka aan kaa dhex galo, sacaadul wasiir, marka la eego xaaladda marka waqtiga lagu jiray, Quljeed baa la geeyey oo dabcan ka fogeyn xuduudda iyo goobtan uu markaa isagu degan yahay ama beyska uu ka dhigtay Suldaan Wabar. Wixii markaa halkaa dhaqdhaqaaq ka socda oo xuduudka Ethiopia iyo Somaliland, ciidamada Somaliland markaa halkaa hawl bay ka wadeen, soo maaha?
Marka ugu horreysay ee suldaanku baxay, ciidanka loo diray waxay ahaayeen ciidan 10 qofa oo booliska ku yaraa magaalada Quljeed, 10 qof oo reer Boorama ah oo ciidankii joogay magaalada unbay ahaayeen u tegay, ciidan ma ahayn. Ciidanka markan uu baxay ee dambe ayaa ciidanka qaranka For amni loo diray. Dowladduna meel kastay dalka joogtaba, Hargeysadaas markay wax ka dhacaan, ciidanka amniga, ciidanka waa law enforcement agency, waa hay'adihii nabad ilaalinta, waa loo adeegsadaa meel kastaba, ama Hargeysa ha noqoto, Boorama ha noqoto.
Sax.
No maaha markii ugu horreysay ee loo adeegsado ciidan nabadgelyada. Way booliska way kabaan mar alaali, Hargeysa kabaan, Barbaray kabaan, Burcay kabaan, meel kastaba.
Waay.
Ciidankuna saldhigii ku leeyahay meelahaasi. Marka wax ciidan la yidhaahdo oo laga boodayay message, ciidanku halkiisii buu joogaa. Oo ciidanku ma haddee hadduu ciidanku intuu ka soo kaco lug hayaa uu baki soo dego ama uu dila yimaado, maha micaheedu ciidan baa soo degay. Ciidankan waa ciiddaa le oo dad kalaa le oo iyagaa leh. Dadka ciidanka ku jirayna waa dadkii degaanka, oo ninka haystaay ciidanka iminka haystaay ee meesha joogayna, ninkii horeyse Jaac baa la ohan jiray, ninkan dambe haystaan waa nin reer Awdala, weliba ninka hore nin reer Quljeedo, ninka kale waa nin reer Dilaala. Dadkii degaanka unbaa haystaa ee maaha ciidan
Hala.
loola karo, xataa waa beelo kale loola karo maaha.
Waay.
Waa ciidan Somaliland oo isku jira, laakiin dadka hoggaaminaya ama haystaay ay yihiin dadkii degaankan u dhashay aad ka hadlayso.
Gobolka saan ka warqabno muddo dhexdii ahayd amni daraa ka bilaabantay. Arrintan dabcan kacdoonkaas hadda waxay sababtay in magaaladii habeeno saqdhex habeen xabada ay ka dhacaan, saldhigii booliska in la weeraro, in isla magaalada gudaheedii dadka ay amni mari waayaan oo dadkii midiyo iyo tooriyo iyo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Dadka qaarkii waxay u aanaynayeen ama ay lahaayeen markaas waxaa sababay ciidamada gobolka la keenay ayaa sababay, oo dabcan tuuggii iyo wixii ay ku soo dhuumanayaan. Miyadan idinku markaa mas'uul ka ahayn Kulmiye ahaan?
Faysal, halkaa ku caddeeyo arrintaad sheegaysa, midiye iyo tooriye wax la geliyey. Aniga laftirkayga waa warar beeru ahaayo, waan tagnay, waxaanu weynay markii dambe oon taliyaha qaybta booliiska la hadalnay iyo maayarka magaalada Boorama, waxaanu weynay shan qof oo midiye la geliyo, dhaawac oo dhakhtarada yaalla waan weynay. Dacaayado iyo barbugaan la fidinayo ahaa. Taasi waa taa. Haa, way jirtaa. Ta kale leedahay xabado ka dhacay way jiraan Boorama, laakiin waxay ahaayeen dad fulayaal ah oo aan dagaalamayna, waxaan la rabin oo inta xabada soo gashadeen saq dhexe xabada riday baxsadayna. Taasna London bay meela ka dhacdaa.
Waay.
Oona ognahay ninku marka uu taa ujeedo rabo, ujeeddada uu rabay wax kale ma ahayne, meesha dagaal baa ka ridin lahaa. Way tuurtuureen habeenkii, waa laga daba tagay, way kala yaaceen habeenkii dabadeedna lama arag. Waxayna ahayd 13-kii bay ahayd, mise 23-kii bay ahayd January bay ahayd, 13-kii, 23-kii bay ahayd, exactly labadaas mid bay ahayd. Habeenkaasna ugu dambeysay. Habeen ka sii horreysayna marbay xuduudda halkan holholka ay habeen reer intii qaardabada geli xabada soo ridana yaaceen. Intaas ay xuduudda xagga kale u tallaabeen, laakiin wax allaaliya wax kale oo dhacay intaa dabadeed ma jiro.
Waa hagaag.
Amniga magaaladuna hadday Faysalow dad tooriye la geliyo ay saa tahay, dee saxaafaddu way madax bannaanta, lama abriyo.
Waa sax.
TV kansan la yidhahdaa tihiin, soo baadha, taga dadkii midiyaha la geliyey halkii lagu geliyey. Saxaafaddu xor bay tahay.
Waa hagaag. Sacaad Hulusin, markaynu eegno arrinta keentay ama ciidamo gobolka ha la geeyo ama Suldaan Wabar ha baxo iyo kacdoonka markaa dabcan markaa ka taagnaa guuxa gobolka, waxay sal ku haysay oo markaa inta badan dadku ay ka dhawaajinayeen, salaadiinta gobolka ay ka dhawaajinayeen, saami qaybsigii ay dadka reer Awdal, Salal iyo Gebel ood ka soo jeedo dabcan adigu wasiirkoodiina aad tahay, aanay ka helin dowladdii Somaliland ee iyagu ay ku soo aasaseen gobolka, muddo badanna waqti badanna ay ku lumiyeen. Haddaynu dib ugu noqono, matalan golaha baarlamanka oo kale wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood, 13 haddaanan khaldanayn iyaa ka ah reer Awdal. Golaha guurtida oo kale haddaynu eegno 82 xubnood buu ka kooban yahay, waxaa ka ah qiyaas ahaan 16 ayaa ka ah reer Awdal, waad isixi kartaa haddaan khaldanahay. Golaha wasiirada ee maanta jira ee uu madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa 26 wasiir, 4 wasiir ayaa reer Awdalka ah. Haddaynu weliba hoos u sii dhaadhacno, janaraalada ciidamada, barsaabada iyo dhammaan meelaha muhiimka ah ee dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, waxaa la sheegaa 90% ama 95% in beesha dhexe ay gacanta ku hayso. Ma is leedahay markaa kacdoonkoodu waa xaq buu ahaa?
Faysalow, laba golaadii soo qaatay golaha wakiilada, waxaa tiri waa 82.
Si fiican.
Markaad reer Awdal leedahay, ma waxaad u jeedaa beesha Samaroon? Ila markaad reer lixda gobol marka la yidhaahdo, labahan kala fahmo.
Waaye waaye.
Lixda gobol markaad leedahay Awdal, doorashadu lix gobol bay ka dhacdaa oo Awdal ay ku jirto, waa lixda gobol baa lagu xisaabtaa doorasho markay tahay.
Sax. Waaye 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 waaye
Markaad Awdal leedahay, ma waxaad u jeedaa Samaroon mise Samaroon iyo Ciise isku jira? Han fahmo in Awdal waxbaa la isku siiyey, uu reer kale oo isaguna degaayey oo ama ha laga batooye ilaa uu degaayey meesha wuu joogaa.
waaye an ha waaye waaye okay.
Marka halkaan fahmo.
Si kale aan u dhigo, waaye beesha Gadabuurseed adigu ka soo jeedo ee kacdoonkuna ka bilaabmay ee saami qaybsiga iyo tabashada awgeed ahayd, maxay ku leeyihiin golaha baarlamaanka?
Ha
Ii caddee marka.
okay, Golihii baarlamankii 82-kan waa golihii baarlamankii ee la gooyey xilligii 93-kii.
Tira intee laga kuleeyihin? Laakiin waa kan hadda jira.
Waa 82-kani ku dowladda Kulmiye ay samaysay ma aha, waa kii jiray saddex iyo sagaashankii.
Ma jira hay hadda?
Waa sax, wuu jiraa.
Waaye, waa sax, waa si fiican.
Waa kii 93-kii la gooyey ee markii Somaliland lagu dhawaaqay, axdi qarameedkii lagu sameeyey Boorama, markii ugu horreysay lagu doortay mudane Allahu naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Cali Faarax loo doortay oo ka soo jeeda gobolka Awdal.
Maxamed Ibrahim Cigaal ah.
Labadooda loo doortay ayaa 82-ka la sameeyey. 82-ka xilligaa la sameeyey, beesha aan ka soo jeedaayey waxay ku lahayd 11 ilaa 2005kii.
Waay waay hay
Ilaa 2005kii 11 bay ku lahayd. Doorashadii dhacday ee multiparty systemka ee Sebtembar 2005-tii dhacday, ee beesha aan ka soo jeedaayey waxay heshay 13.
Waay
12 ay Awdal ka heshay iyo mid ay Gebile ka heshay, 13 bay heshay. Oo markaasi labada 82-kii 93-kii la aasaasay oo laga joogo iminka muddo 22 sanadooda, 11 bay ku lahayd ilaa 2005-tii.
waay
Maantana 13 bay ku leedahay. Haddaad beesheeda ka soo hadlayso, haddaad ree Awdal ka hadlaysana waa si kale oo ciil isku wada jiro.
waay waay. Si kale haddaan u dhigo su'aasha dabcan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama ay tirada ahaan aad reer Awdal aad haddaad ka haysataan ay xubnahaas ay intaa tahay, golihii wasiiradee hadda maanta jira Somalilandna ay tiradoodu 26 tahay, tiro ahaanna gobolka aad ka soo jeedo ay afar wasiir oo weliba aan magacaabo wasiirada qaarkood, waxaad aad u tahay wasiirka xiriirka golayaasha. Haddaan kula kaftamo, wasiirkii adiga kaa horreeyey maalintaad xilka la kala wareegeysaan, haddaad xasuusato, wuxuu hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: wasaaraddan hadda aanan xilkeeda hayo mishaharkayga ayaa bajad ahaan inta u qoondaysan ka weyn. Marka yacnihi waxaan ka wadaa boosaska ama masabyada aad haysataan ee ku magacaabantihiin haddaad tihiin reer Awdal waa masabya dadku ay runtii aad u dhaliilaan. Waxaa ka mid ah boostada oo dabcan xidhiirka boosta marka dabcan hadda jira si ay dadka u dhawaajiyaan boosta hagaagsan oo dee xidhiidh caalamiya aanay jirinba. Waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha, dabcan waa wasaaradda la tilmaami karo, iyo wasaaradda hadda waxbarashada oo mudane Faarax, Doctor Faarax, Professor Faarax hadda loo soo wareejiyo oo isaguna ahaa wasiirka beeraha. Marka markaad isku eegto tayada wasiirada gobollada aad ka soo jeedaay ay leeyihiin ee la barbar dhigo beesha dhexe, wax yacnihii dadka qaarkii waxay yidhahdaan wax ay ka tahayba haba yaraate ma jiro. Marka la barbar dhigo wasaaradda arrimaha gudaha oo beesha dhexe haysato say dadku ka dhawaajinayaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, waxaas oo dhan markaad isku celceliso sawirka dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland dhanka saami qaybsiga waxay tilmaamaan inaan dadka reer Awdal cabashadooda ay ahayd cadaalad ku dhisan inay waxooga ay helaan.
Faysalow, horta waxyaabaha qaarkood waxaa ka fiican xaqiiqda ka fiican inaad igu tiraahdo waxaan yar dareemaya khalad baan dareemaya weyn. Wasiirkii kaa horreeyay bedeshay wuxuu hadaladiisa ka mid ahaa mishaarkayga ka badan bajetka wasaaradda.
Aha.
That is nonsense. Waa waxaan anu aan difaaci karaba maaye, waa wax buugga ku qoran bajetka wasaaraddu 2014kii wuxuu ahaa iyo mishaarkiisa intuu ahaaba, oo waxaad baari karto meesha ku jiro cad maaragtay.
Horta waay
Ma erey nin carooday uu yidhi inaad ku dabaqdo reer Awdal oo dhan waa yaraa, waa laga fiican yahay. Tan kaalay
laakiin xaqiiqa jirta ma ahayd. Hay waay waay
de maaha hadday tahay soo baadho, hadday xaqiiq tahay dib igu yeedh.
waay
Wax ka jirayna ma jiraan walaal. Budgetka wasaaradda 1.4 billion buu lahaa. Wasaaradda markaana la asaasay bay ahayd. Wasaaradu tu kastoo la asaasay, as time goes on, sanadku socdaba budgetku wuu sii bataa.
waay waay
Iminkaba one point waa nearly 2 billion bay ku dhowdahay. Soo maad garan, waa waxay ku xiran tahay budgetkuna kolba shaqaalaha wasaaradda.
sax.
Wasaaradda 3000 oo shaqaalaha haysataa iyo wasaaradda 100 qof oo shaqaalaha haysatahay isku budget bay noqonayaan?
May ma noqonayaan.
Xaqiiqda waa taa.
Okay.
Marka dadku taasay kaliya labo walaal, tabashada aad sheegtay ee leedahay wasiiraha u qalban reer Awdal lama siin, tusaalahan kuu soo qaado. Madaxweynihii u dambeeyey, madaxweyne Siilaanyo ka horreeyay, Daahir Rayaale ahaa. Waxay golihiisa wasiirada waxaa 26 wasiir mudana Daahir Rayaale ka ahayn.
Waay
Madaxweynaha maanta joogana waa 26 wasiir.
waa
Haddaad eegto Daahir Rayaale xilligiisii, beesha aan ka soo jeednay, aniga isagu aan ka soo jeednay, saddex wasiir bay ku lahayd: wasiirka xiriirka golayaasha iyo wasiirka warfaafinta iyo macdantii biyaha iyo madaxweyne Rayaale ayay ku lahayd.
waay waay
Maantana waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne madaxweyne wax isbedelaa. Soo ma garan? Daahir Rayaale waa la doortay, reer Awdal wayna ka noqdeen, wayna ka noqon doonaa mustaqbalka.
waay
Waxay maantana ku leeyihiin madaxweyne madaxweyne wax isbedelaya.
sax.
Maanta halkan madaxweyne haddaan lahayn, madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay iyo afar wasiir ayaan maanta ku leenahay.
Waay.
Afarta wasiir xiriirkii golayaasha, Allah u naxariistee marxuum Cabdi Xasan Buune oo oday politician, siyaasi weyn oo culus ahaa uu ka soo jeeda, anigaa jooga. Warfaafintii iyo maclintii biyihiina waxa maanta jooga halkoodii waxbarashadii iyo xanaanada xoolaha oo lafdhabarta dalka ah iyo waxbarashadii iyo weliba boostadiina waan joognaa, samaad garan.
Waay.
Marka halkaa faraqaasi hadda aqle, marka tabashadu tu maahu iminka un la leeyahay tana lagaga saameyn badan yahay. 26kii wasiir madaxweyne iyo saddex wasiir baa ku lahayd, tana madaxweyne ku-xigeen iyo afar wasiir.
Waay.
Haddana marka waa xaqiiq taal, haddaan dee waa wax meesha yaalla. Marka tabashada dadku ay iminku la soo tooseen, dadku waa wax mar hore soo qaybtamayey, soo jireen bay ahayd.
Waa soo jireen bay ahayd, soo jireen bay ahayd. Waay.
Ma aha in dowladda madaxweyne Axmed Maxamed uu hogaamiye tu timida ma aha, ee waa wax hore u soo qaldamay. Golaha baarlamankana 82kana aniga oo jaamacadda Asia joogo dhigta ayaa golaha lago cidda go'aamsanay aniga ma ahayn, odayaashii adeeradii iga waaweynaa ayay ahaayeen eed wada garanayso, Guray Nuur, Sheekh Muuse Goodaad, Allah u naxariisto, Xaaji Daawar oo Cilmi, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo isaguna xanuunsan, oday weyn oo raggii soo dhisay ah. Waxaa ka mid ah rag fara badan oo Suldaan Saleebaan baa ka mid ah, maaragtay rag fara badan oo waaweyn baa ka mid ah. 82kaasi 11 bay ku lahaayeen beesha Gadabuursi out of 82ga, maantana 13 bay ku leeyihiin out of 82ga. Marka maxaa markaasi ilaa imika way taallaa marka imika ahaa.
Okay, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, iga raali marka aan si kale u dhigo. Beelaha darifyada ood idinkuna dabcan galbeed iyo bari marka la isku eego, dhaqaalihii dadku siday sheegayaan inta badan waxay gacanta ugu jirtaa beesha dhexe. Arrintan maxaad ka leedahay?
Dhaqaaluhu horta waxaad horta budgetka dowladdu cid ay dhaqaale gaara ay siiso oo ay ree hebel la yidhaahdo ama beesha dhexe ayaa budget ka lihi, walaal ma ii kaadi walaal, waan ku dhamaystir waxbaad weydiisay.
Waayo imika gobolka Awdal baad uga soo jeedaa. Haye haye haye.
Dhaqaalida walaal, arsaaqda Ilaahay baa bixiya.
Waaye.
Adigiyo walaalka baa midna xoola yeelan karaa, midna wuu faqri ahaan karaa.
Waa kar.
Anuga faqriga iyo bixismaya dowladda, laakiin aad sheegtay budgetka hadda ku jira iyo kii horeba haddii reera la siinayay, reer Awdalba 8 sannadood uu madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu ka ahaa haddii beel wax la siinayo hadeeg. Marka waxa weeye budgetkan dowladda ee 180 milyanihii waa minshaarkii iyo wixii dowladdu lagu rangareynayay ciidamada ha ahaato, waxaas ha ahaato wey. Cid gaara oo budgetka dowladda ugu jirto reer hebel baa waxna la siiyay walaal ma jiro. Dadku laakiinse waa free enterprise, iskood ba u socdaan. Cid reer Awdala oo ganacsi loo diiday ama wax loo diiday anigu maan arag. Haddayse jirto waad noo sheegi karta saxaafadda xortii ood Faysal ka mid tahay inaad tirahdaan ganacsiga xorta maxaa loogu diiday reer hebel oo reer hebel, waad caddayn kartaa.
Waa hagaag. Waxaad ka mid tahay wasiirada ku jira hadda golaha wasiirada madaxweynaha Siilaanyo. Rag nin dhalinyaro runtii aad u firfircoon waad ka mid tahay. Gobolkaad ka soo jeeda, gobolka Awdal, muddooyin dhexdii waxaa ka jiray marka laga agaarka buurta Siimoodi macdan laga qodayay. Kasoo gobol macdanta intaan wax kaa weydiin, ka Cali Xaamud ahaan karaamada aad ku leedahay gobolka Awdal iyo soo dhaweynta intee lagta iyaad ku qiyaasi kartaa adoo ah wasiirkoodii?
Horta dee anigu marka hore reer Awdal waan u dhashay oo dee nin deegaan ka soo jeedaan ahay oo reer Buura baan ahay, nin degan baan ahay.
Waaye.
Laakiin dee xukuumadda madaxweyne ayaan xukuumadda madaxweyne ka tirsanahay. Markay noqotay dee xukuumaddan ka tirsanahay, xukuumad baan u shaqeeyaa, madaxweyneaan accountable u ahay, umay accountable shacabka.
Waaye.
Aniga madaxweyne ayaa igmaday wax isagaana shaqadayda igala xisaabtamaa.
Sax. Laakiin reer Awdal ahaan buu kugu ingmaday. Waaye.
Yes, Ilaahay baa dee iga dhaliyay reer Awdal.
Waa sax, waa gartay.
Kuwa kale Ilaahay baa Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo Hargeysaba ka dhaliyey.
Waay. Si kale haddaan u dhigo, taageero intee laga ka haysataa dadka gobolkaaga adoo matalaya maxaa la yidhahdaa gobolkaad ka soo jeedo?
Ha dee
Waayo waxaan taa ka wadaa, waxaa jira eedeymo badan oo ka wasiir ahaan Cali Axmed lagu soo jeedinayay markay taagneed arrinta buurta Siimoodi intuu tagtay aad dadkii markaa deegaankaa wada deganaa aad ka dhex bilowday arrin markaa beelaysan say dadka qaarkood u dhigayeen oo dadkii markaa deegaanka deganaa ka wasiir ahaan aad iska hor keentay. Arrintaa maxaa ka jira? Maxaad noga sheegi kartaa?
waa sax Faysalow, arrinta buurta Siimoodi beel lala heshiiyey iyo beel qodanaysayna ma jirin.
Haye.
Arrinta buurta Siimoodi waxay ahayd shirkad Chinese ayaa dowladda Somaliland la gashay heshiis.
Waay.
Marka heshiiska ay la gashay ayaa qolada federaalkaa sheegatay oo dagaal bilowday.
Waay.
Dagaal markay bilowday bay yidhahdeen lama qodi karo, dacwad bay nagu bilaabeen.
Sax.
Wasiirkii macalintii biyuhu markiiba saxaafadda uga jawaabay.
Ka degaan ahaan ayaa la yidhi dadkiiba barbugaanta la soo geliyey, Faysalow, oo la leeyahay xoolaa ku dhintay, maxay baa ku dhintay, oo weliba websaydyada qaarkood wax allaale wixii la soo geliya been bay ahayd.
Waay. Waay.
Taasun bay ahayd. Annagu marka anigu meesha aan tegey, resourceka meesha jooga BBC da laga waraysa, waraysiga uu caddaa.
Waay.
Marka adeeg waxbaa layska horkeenay, waxbaa layska horkeenay, waxaan filaya in ii kaadi eedayntaasi waa baseless.
Eedayn badan baa warkaa ku socotay, haye.
Meel aan ku uri reer baale iyo cid baale ma jirin. Waraysigii BBC du ku jira meesha wuxuu ahaa resourceka waxaa le reer Baki, reer Awdal iyo Somaliland baa wada leh.
Waay.
Iminkana tahay hadday u qodanto oo laba soo saaraba, waa wax reer Awdal gebi ahaan iyo Somaliland ba ku filaanaya, waa hadday inoo qodanto weeye.
Waay. Waay.
Marka anigu jawaabtaydu waxaan u jawaabayey federaalkaan u jawaabayey oon la hadlayey oon khudbad ku nuxnuxsaday, laakiin dad sanigisa dad baa iyaga ku dhamaystiro, dad baa si khaldan u jawaab yidhi beelaha Awdal buu la jeedaa.
Waay. Laakiin intii aad joogtay intaad joogtay intaad joogtay intaad joogtay Hay. Waay.
Anigu federaal baan u jeediyey.
Waa sax.
Beesha reer Awdal, beelaha meesha wada degaayay, inta wada degtaay iyo inta jaarkana la hiibaa xaq bay ku wada leeyihiinoo maanta haddii ceel shidaala laga helo Boorama dhexdeeda ama Quljeed laga helo, reer Awdal oo dhan baa wadale iyo reer Somaliland oo dhan. Haddii laga helo Siimoodi iyo Baki iyo Dila iyo Lughayaba iyo haddii Burco iyo Berbera meesha laga helaba, waa wax resource qaranku wada leeyahay. Heshiiskana beel aan ka dhashay iyo beel kale iyo beel kaleba midna lama heshiin shirkadda.
Waa hagaag.
Waxay ahayd wax dadku si khaldan ay u faafinayeen oo kuwa federaalkaba waxa soo geliyey waad garan kartaa, iyagoon maamulin shaqo ku lahayn. Wax allaaliya wixii meesha laga qorayna propaganda ahayd. Annagu waxay ahayd war iscadeeya oo dadka degaankii beentan la qoray ayaa la moodaya inay meesha wax ku dhinteene iscadeey, saasun bay ahayd. Dad markaa ayaa dadka degaanka dega been u sheegay oo si wax u sheegay. Arrintaasna markii laga hadlay annaga laftayga waan yaabnay. Beesha kale ee waxay gu eedaysana waan ka dhashay oo waa kuwayga, waa adeeraday.
Waa hagaag, laakiin Cali, mudane Cali, intood adigu tagtay ka beel ahaan laba beelihii markaa meesha wada deganaa beel gaara ma la kulantay, ma jirtaa?
Wax mushkiladoo meesha yaalayna ma jirto. Ha.
Maxaa yeelay waxaan annagu warbaahintaan ugu jirnaa waanu ogeyn shirar jaraa'id oo dadkii deegaanka markaa deganaa ay qabteenna waanu ogeyn, waxa iyagoo weliba adiga gaar ahaan ku dhaleecaynaya.
Waxay sax.
Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Walaal, aniga shirka aan qabtay waxay ahayd shir degaanadii lagu sheegay Buurta Siimoodi ee xoolahaasaa ku dhintay. Ayaan dadkii degaankaasi, anigu maan tegin Buurta Siimoodi, ayaan Boorama ugu yeernay oon ku nidhi waxaan miyuu jiraa?
Waay.
Maya, dee ka hadla. Arrintaasay iska caddaynayeen.
Sax.
Tii iska caddayntiibaa dad shakhsiyaad xuni ay u bedeleen, yidhaahdeen reer baa sheeganaya meesha iyo balaa iyo wax xun loo diray.
Waa gartay.
Marka wasiirkaan arrinta wadaagay, aniga shaqa la igmada bay ahayd oo qaranka ii diray oo la dadkii wasiirkiiba arrintii wuu jawaabay ee beeshuna hadasho. Waxaan la sheegay ma jirto, dadkii deegaankaa nahay cid qoditaan iyo annagaale iyo annagaale ma ahayn. Kuwan i dhaleecaynayna wax khaldan baa loo sheegay. Dadka meesha wadana way ku filanta, way ku farxaan hadiiba loo qodo faqriga Ilaahay inta tegta iyo inta kale ka dhow dhow iyo ka 20-ka kilomitr iyo ka 100-ka kilomitr jiraba iyo Somaliland oo dhanba way ku wada filan tahayba haddaybay noo qodanto. Marka cid loo diiday iyo beel layidhi ma degtaan ma jiraane, dad uunbaa shidaanka mustacjila la yidhahdaa uunbay ahayd.
Waa hagaag.
Laakiin wax halkaa ka jirayna maanta ma jiro oo dadka laftigoogu qandhufta dib baa loola wada noqday, wax ka jirayna ma jiraan. Dadkana sifa khaldan waxbaa loo gelin karaa. Biniaadam waxa weeye haddii xataa dadka sifa khaldan wax loo geliyay in deganaasho iyo laakiin maaha ku jirsa in la yidhahdo waxaana la yidhi ka daba hadal maaha.
Cali Xaamud Cali, hay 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 hay.
Eedana hadda Faysal aan kuu sheegay, markaad wasiir tahay ama waayaaragnimada helna weeye, kursigu eed buu iska leeyahay sidiisaba.
Waa gartay.
Mar kasta waa lagu dhaleecay, laakiin waxa loo baahan yahay inaad deganaasho iyo aad qaadato, waayo kursiga eed iskaleba waxaa la nin xil qaaday eed qaad.
Eed qad. Waa hagaag. Si kale haddaan u dhigo, dadku inta badan waxay yidhahdaan Cali Xaamuud magacaabay wasiirro kale, laakiin Cali Xaamud iyo qaar ka midaba aan idhaahdo kalsooni haba yaraatee kama haystaan dadka reer Awdal ay matalaan. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
De waxa weye haddaan ku idhaahdo adiga laftirkaaga Faysalow, ama dee dowladda waa lagu wada jiraa, qof waa personal attack marka leeyahay hebel hebel kama haysto.
Waaye.
Dee kalsooni waa baarlamanka cidda loo doortaay ee cod ka soo baxdaay ee dadku ay soo doortaan.
Waa sax.
Xukuumadda aad haddaad madaxweyne tahay, cidda shaqada aad u igmato ayuu dastuurku siinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid allaale cidduu doono rishafal buu xalay sameeyey, hadda ka horna wuu sameeyey.
Waay.
Cidduu doonto inta uu tago lama food lama qaado, laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin, MPyada ayay xaq u leeyihiin inay doortaan dowladnimada oo ah golaha sharci dejinta.
Waay.
Golaha fulinta madaxweynaha la doortaa oo tartamaa oo ay dadku cod siiyaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Siyaane 50% dadku codka doorteen, isagaa u xaq leh inuu cidda uu u igmado isagoo dadkiisa eegaya ayuu cidda uu isagu rabo uu magacawdaa xilka, cidda uu doonana wuu eriyaa, cidduu doonana kuwa xalay eryena Laguma haysto, ma weydiin kartid. Hadday kaadi kuwuu magacaabayna laguma qabsan karo, dastuurkaa siiyey haddaad og tahay.
Waa hagaag. Waaye aad
Marka waxa weeye taasi waa waxa lasku khalday golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumaddu waa kala laba.
waaye waaye.
Golahaas ayaa dadku ay tartamaan, kalsooni reerkuu ka waaya la yidhahdaa.
Okay, waa hagaag. Doorashooyinka dadka ka dhawaajisay, sidaan dhawaan la soconno, komishankii doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in nooc mina dib u dhac uu ku yimiday ilaa muddo 9 bilood isku celcelis diiwaangelintii madaniga ahayd dib loo samayn doono, markaana loo dareeri doono. Arrintaa in badan xisbiyada mucaaradku u cediyey Waddani waxay idinku eedeynayaan inaad idinku lugta jiidayseen, ujeeddadiinina aad gaadheen. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Waxa weeye doorashada annaga xukuumad ahaan madaxweynuhu hogaaminayay waxay ka mas'uul ka tahay in la magacaabo commissionkii.
Commissionkii.
Waa la magacaabay, waana la dhamaystiray. Waxaa kaloo dowladda waajib kala ah in budgetkii lagu fulinayay oo 25% of ida ay dowladdu ay budgetka ku darto oo ay bixiso. Intaasa kala waajiba dowladda. Commission madaxweynuhu u magacaabay intiisii, wasaaraddeeda loo soo gudbiyey, baarlamaanka loo gudbiyey, toddobadii commissioner way dhammaatay, waa la dhamay. Budgetkii xagga dowladda waajibka kaga ahaana waan dhammaystirnay oo caawa hadda aan kula hadlayo waxay ku jirtaa ama loo wareejiyey ankawdkii komishinka doorashooyinka qaranka ayaa lagu wareejiyey. Dowladdu inteeda waday, laakiin qoladan le xukuumadda xalkeeda ku dhiman ma jiro. Laakiin guddoomiyaha baarlamanku 5 sanaa la doortay inuu xeerashii ay ka mid ahayd in shuruudihii bahalka doorashooyinka inay wax fara badan inay ka shaqeeyaan. Shantii sana hore ayaa loogu talagalay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamanka, inuu ku dhamaystiro.
Waay.
Shantii sane kumuu dhamaystirin, shan kalaa loogu daray, shantii kalena kumuu dhamaystirin. Madaxweynuhu waxa waajib uu hordhigay baarlamanka, uu yidhi in kooto loo sameeyo dumarka. Soo jeedi buu madaxweyne ku leeyahay. Waxay golaha sharci dejinta inuu ka shaqeeyo oo wixiisii uu ka shaqeeyo, shaqadaas iyaga u taalla. Madaxweynuhu ma fadhiyo, waa gole madax bannaan, taana shaqadoodii kamaysa soo bixin. Marka golaha baarlamanku iyaga ayay wax fara badan ay ku dhiman yihiin. Marka Cabdiraxmaan marna waa guddoomiye, annaga laftigeena mushkiladan haysato, marna waa guddoomiye mucaarada doorasha rabaa buu leeyahay, marna isagii baa kordhi ku fadhiya 5 sannadood meesha oo ka dhaqaaqi la soo maad garan.
Laakiin dabcan marka la eego dee talada xisbiga haya waa xisbiga Kulmiye. Idinka miyaan laydinka rabin ka hor intaan la gaadhin waxaan oo dhanba inaad u diyaar garowdaan, si ay mucaaradku in badan idinku eedeyn inaad idinku aydaan mas'uuliyaddiini aydan sidii rabtay aydan u qaadin, mar isla markaana aad mar kasta aad raajicinayseen ama aad baadi goobayseen waqti kordhin oo idinku lagu dhawaaqo commissionku hadda waa ku dhawaaqay. Waxaa la sugaya mar muddo dhowna in golaha guurtooda ay ansixiyaan oo muddadaas lagu dhawaaqo. Miyayna mas'uuliyaddeeda idinku aydan qaadan karin arrinkaas?
Commission doorashooyinku waa commission madax bannaan. Mid kale iska daa, xisbiga labadan xisbiga mucaaradka UCID iyo Wadani dad bay soo magacaawdeen oo ugu jira commissionka, maha ku uu madaxweynuhu toddobada wada magacaabay.
Iyo Wadani. Waa sax.
Xaq bay u leeyihiin, wax xukuumadda ku dhiman ma jirto. Way hadleen, afhayeenkoodii baa hadlay. Waxa afhayeenkoodu ku hadlay waa waxay ku wada socdaan. Innaba eed ugamaysa soo shirin dowladda. Dowladdu waa aniga kuu sheego inteedu way dhamaystiray. Wax allaalihi dowladdu reeri ba u tahay hadday yidhahdaan waan qabanaynaa 26-ka Juun, dowladda wax ku dhiman waa aniga kuu sheegay miisaaniyaddii dowladdu way iyadoo sanadku bilow yahay ayay ku dartay, iyagoo bilow yahayna dowladdu lacagtii uga shubtay. Wax ku dhiman ma jiro, wax allaaliyo xagga dowladda ku dhiman jiro.
Waa hagaag.
Marka wax annaga ay nagu eeday commission ku anagu leena maa kii xisbiga Wadan iyo cid ku jirayba ha yidhahdaan dowladda kan iyo kan iyo kan samaystay, laakiin maaha kuwan streetka magaalada jooga ee madal iyo wax lagu sheegay aan garanayn. Madal ayay ku leeyihin, meel ay dastuur ka soo gashay ma jirto, iyagoo oo ka khashaafay, aan ku dhamaystiro Faysal, iyagoo ka khashaafay inay ku biiraan xisbiyadii mucaaradka ahaa ayay xisbiyada mucaaradku ag fadhiisanayaan.
Waa hagaag. Waxaynu may waaye waaye
Markaa niman suuqa jooga oo iyagu waxay doonaan ku hadlayaa inaan maaha annagu naloo soo qaado.
may marka waxaynu ka hadlaynaa waxay may waxaynu ka hadlaynaa xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani. Waxay in badan iminka shirar ay yeesheen oo joogto ah waxay go'aamiyeen ama dabcan ka go'an 26-ka Juun haddii la gaadho inay iyagu wada dowladooda jir ay sameynayaan ama ay ku dhawaaqi doonaan. Dastuurka Somaliland marka la eego qodobada qaabilsan doorashooyinka, marka qaarkood waxay u dhigayaan in doorashadu ay dib u dhici karto haddii ay masiibo yimaadaan, haddii yacni caqabado waaweyn oo markaa hor istaagay in doorasho ay dhacdo. Laakiin iminka maxaa sabab ahaan aad uga dhigaysaa doorashada dib u dhacday
Waxa weeye anigu
ee waqti kordhinta aad ku helaysaan idinku ka Kulmiye ahaan?
waa sax, anigu ma sababeynayo, xukuumaddu ma sababeynayso arrinta. Waxa u taallaa marka ugu horeysa komishinka madaxa bannaan way hadleen. Waa aniga kuu sheegay raggii xisbiyada mucaaradka ku jirayba way ku jiraan, hadal wadajiray soo jeediyeen macquula.
Waxa ay justificationka ay uga dhigeenna waxa weeye donorsku inay wax bixiyaan bay ahayd. Taas akoodkoodii kuma jirto, maysan bixin waxyaabo fara badan. Shirkadii waxaan sameynaysayna iyaga heshiiska la galay, walaalow. Marka waxa weeye iyaga ayaa waxa ay sababta u qabsoomi weyday reasonka iyagaa sheegay, iyagana soo gudbin doona. Markay u soo gudbiyaan, dastuurka wuxuu farayaa ay markay arkaan sababahay ku qabsoomi reasonka inay madaxweynaha u soo gudbiyaan. Markaasi inay qabsoomi madaxweynuhu waxa weeye isagu markaa isaga guurtida markaa u qoray oranaya waajibkiina ka guta, isagoo oon farayn walaa kordhiga kuma oran karo, mana oran karo madaxweyne ama kama bixin karo.
Way, laakiin marka
Marka waxa weeye reasonka qoladii loo igmaday maaha waxay xukuumaddu annaga keliya taan hayno. Haddaad leedahay xukuumaddiina haysa doorashada keliya taa, idinku maxaad sheeganaysaa? Waa wax gaara.
Dabcan eedu
Guddi madax bannaan baa la saaro xisbiyadan mucaarad ka timid. Guddidaas iyagoo wada dhan bay hadleen, iyagaana reasonka dadka u sharaxay, annagana noo sharaxay. Annaga laftirkaygu iyagaanu dhegaysanaynaa oo waxay nagu yidhaahdaan, hadday nagu yidhahdaan taasaad doorasha way qabsoomi lahayd haddaad taa iyo taa samayn lahaydeen, ha nagu eedeeyaan markaasi.
Waayo, maxaa xala lix aan si kale u dhigo.
Ha.
Maxaa xala 26-ka Juun? Mucaaradkii waxay kaga dhawaaqayaan inay dowlad wadajira soo dhisi doonaan, sidaa sheegay. Maxaa xala marka?
Xalka waxa weeye,
Waxayba aaminsan yihiin sharci ay ku sii joogaani ma jirto oo saacadda marka la gaadho uma aqoonsan anagu madaxweyne Siilaanyo inuu yahay madaxweynaha xaqee markaa Somaliland.
waa su-aalaan ku weydiiya Faysalow.
Hay.
Guddoomiyaha baarlamanku ee xisbiga Wadani haystaay 5 sana la doortay, mandatekiisu ahaa 5-tii sannadood way ka dhammaatay. 5 sanoo dambe ayaa 2 bilood dabadeed buuxsamaysaa. Adaan ku weydiiyey, muxuu ku fadhiyaa? Ma sharci daraa? Xaaraan baa? Ii kaadi, aan ku weydiiyey, iga jawaab. Be logic. Maxay uu ku joogaa? Ma waxaan ku dhahaa xaaraan buu ku joogaa? Iga jawaab, iga jawaab horto.
Maya, waxaan rabaa ma taqaannaa waxaan rabaa aan anu su'aal ku weydiinaya, laakiin waxaan rabaa xaqiiq waxay tahay xaqiiq ha
Horta iga jawaab, horta iga jawaab, Faysal. Waaya, haddaba haddaan kaaga jawaabo, haddaba aan kaaga jawaabo. Qodob dastuuriya weeye. Madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay ma bedelaya. Ii kaadi, baarlaman la kaadi, baarlaman la doortay, baarlaman la doortay.
Okay, waa isla qodobka haddaan hadal hayno, waa isla qodobka baarlamaan doonta bedelaya.
Madaxweynuhu intuu baarlamanka la kala diro, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma magacaabayo. Baarlamankaa la doortayna, walaalow, baarlaman la doortay ma bedeli karaa. Inta baarlaman laga soo doortay uu imanaya 82-ka xildhibaan way fadhiyayaan. Madaxweyne la doortayna madaxweyne la doortay un baa bedeli karaa. Marka qoladan iska hadashay, dalku wuxuu leeyahay hay'ado sharci dejina oo waa dal dhamaystiran. Wax allaaliya iska hadlayna igaraa layidhi intan iska hadashay 26 waxba dhacayna, wax dhacayaay ma jiraan. Sideedu dalku haanayaa, wuxuu haanayaa. Hadday doorashada ay dib u dhacdana, wax caddaynaya qoladaasi. Wax 26 jun dhacayayna ma jiraan. Guurtiduna waa dastuuri oo waajibkooda ka gudanayaan. Baarlamankuna waa dastuuri oo isagana wixii waajibku ka gudan doonaa ama isagana waa loo kala isaga ku dhacaya. Laakiin markay leeyihiin baarlamankana hala kala diro, maxay hala diro, dhiijiyada lagu wareejiyo oo dalka mafruuday ka dhigayaan, yaa maamulaya dalka? Marka waxa weeye dalkan maamul sooma.
Waa hagaag.
Marka macadow bay u adeegayaan dalka shisheeya oo baabiinaya. Anigu waxaan u arkayaa qarandumis baan u arkayaa dadka waxaa ku dhawaaqayay, iyagana looma daba fadhiisto.
Way Cali, aan wasaacadul wasiir ka raalli ahow. Xilligaa xilligeedii waqtigii aad joogteena Kulmiye aad ahaydeen, inaad u ololeyseen inaad xukunka qabataan, eed ka hortegayseen doorasho, maxaa la yidhahdaa, muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne ka horreeya Rayaale, dareenkaagu noocuu ahaa? Yacni waa inaad qiyaastaa.
Waa runtaa. Annagu waxaan ku daray madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin waxa loo kordhiyay waxay doorashadu inay dhacdo Abril 2008-dii. Sidaad ogeyd way dhacday doorashadii, wadeefa duruuftii timadayba riisankii iminka ma galayno, way dhici weyday. Waa loo kordhiyey, waxaa loogu daray sanad baa loogu daray. Haddana May, Abril bay ahayd inay dhacdo 2009, waad ogeyd, way dhici weyday. Watii haddana 6 bilood loo kordhiyey, waad ogeyd. Haddana 6 bilood ii kaadii markay ka soo wareegtay Sebtembar wixii ka dhacay waad ogeyd. Haddana loo kordhiyey, waa tii six pointska lagu heshiiyey. Hadda sabaad kale waa tii la yidhi indefinite xilliga doorashadu suurtagal u noqoto, iyadoo sanadna 6 bilood la kordhin. Waa tii doorashadii 26-kii Juun ay qabsantay, 9 bilood korarkii u noqday. Waxa weye marka waxa weye madaxweyne la doortay kaadii madaxweyne la doortay baa bedelaya.
Marka imika madaxweyne
Marka markaygiina
marka in laydin kordhiyo wey markaa saad u dhegeyso.
may, anigu ma odhanayo, anigu ma odhanayo nala kordhiyo.
Way.
Waxay ku xidhan tahay hay'adaha, waxay ku xidhan tahay loo xil saarto walaal ee guddidii commissionka ayay ku xidhan tahay xilliga ay u suurta. Hadday yidhaahdaan July bay suurtagal tahay, oy caawa ay hadlaan oo yidhahdaan 26-ka Jun way dhacaysaa, annaga halkayga way ka dhan tahay. Xukuumaddaydu kordhin marnaba diyaar uma manahayd, laakiin duruuftu haddii guddidii loo igmaday ay walaal keeni kari weydo inay qabato, whatever the reason, ama ha ahaato technical delay gudahooga, ama ha ahaato voter registration ay sameynayeen inuu technical delay ku dhaco, oo sida hadda sheegana waxay yidhahdaan Ramadaan dabadeed baan bilaabaynaa, why don't they start now? Marka taa micnaheedu ma aha inaan iyaga eedaynayo, laakiin ajende iyo plan iyo waxbay wataan shaqadoodana anigu inaan ku farageliyo oo aan idhaahdo maxay saa u sameynayaan waa khalad.
Waa hagaag.
Waxa weeye xilli allaaliya xilliga ay yidhahdaan anagu ready baan u nahay, hadday yidhaahdaan Juun 27-keeda dhacaysaa, maalin bay ka dambaynaysaa, diyaar baan nahay. Hadday yidhahdaan Julaay bay dhacaysaana, diyaar baan nahay. Annagu xilliga ay yidhaahdaan tani kaley noqotay, haddii 26-kii Juun wixii ka dambeeyay aniga ma ima taalo. Waa wax dastuuriga guurtida ayay u taallaa, dastuurigeeda inay ka gudato.
Waa hagaag, n n waay
Uma taalo ninka suuqa jooga mucaaradka ee madal iyo mudul loo yaqaano, umana taalo xisbiga Wadani iyo uma taalo Kulmiyana, uma taalo Ucidna, uma taalo madaxweynaha ummadda.
waa hagaag, waay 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 waay
Waxaa u taallaa cidda mandate-ka iskale oo guurtida ah ayay u taallaa oo dastuuri ah.
waa hagaag, n
Iyadaa sharcigeeda ka gudan doontaa, iyadaa laga horsugaya kow inay komishinka qaranku sheegaan, kadibna guurtida u gudubto.
ad
Iyadana u taala guurtidu iyo komishinku xilliga isla gartaan ay ku dhawaaqaan iyagoo tala. Wax annagu aan qalinka ku hayno ma aha oon leenahay hanaloo kordhiyo. Haddaan kordhin isku hayno dee waanu kororsan lahayn, laakiin awooddaa ma lihin, mana kororsan karno.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaa haddaynu ka baxno arrimaha doorashooyinka, waxaan u jeclahay mawduuca ugu dambeeya oo dabcan aan barnaamijka ku gabagabayn doono. Saad la socoto, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya wuu burburay, iyadoo dabcan Somaliland marka ay ku eedeysay inay xubnaha shirka ka soo qayb galaya ay rag reer Somaliland ku abtirsaday ay ku jireen. Su-aasha markaa dabcan aan qabay waxay tahay, maxaa diiday in shirka ama Hargeysa ama Muqdisho lagu qabto inta aan la wareejinayo ama Jabuuti ama waddamada shisheeyaha?
Kolley markay by nature sideedaba marka ay laba qolo ay wada hadlayaan, ama laba qof ama laba shirkadood ama laba dal markay wada hadlayaan, cid baa dhexdhexaadisa. Arrintan labada dal Somaliland keligood kuma ekaa. Saad ka wada qabto, wadahadalada waxay bilaabeen 2012-kii bishii Juun oy London ahayd. Shan dal baana markaa ka qayb galay ahayd.
Ka qayb galay.
Iyagaana waa tii lagu qabtay Turkiga, markii intaa ka dambeysay waa tii Imaaraadka ku xigay, Turkiga ku xigay, waxaa ku xigay Jabuuti waa ku xigtay.
Dhexdhexaadinaya.
Wadahadalo inta Turkiga dhowr jeer socday, cid baa dhexdhexaadinaysay.
Way socdeen.
Cid
Iyaga oo markaa Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga, ciddaa dhexdhexaadinaysa inay timaado macquul miyaan ahayn?
wallahi ciddaa dhexdhexaadinaysahay meeshay kolba u arkaan ay labada dhinac. Annagu pointkayga waxa weeye dal madax bannaan baana, wixii aan madax bannaanida Somaliland ka baxsan ee qaranimada Somaliland ka baxsan gorgortan ma gasho, kama wada hadli karno. Wixii kale ee jaarnimo iyo kala bax iyo walaalnimo iyo wada noolaanshaha, dad Soomaaliyeed baan nahay, isku afa, isku dhaqan, isku diina, soo maad garan. Waanu ogol nahay inaan kala shaqeyno walaalnimo iyo jaarnimo iyo weliba wada shaqeyn xoog leh inayna dhex marto. Wixii qarannimada Somaliland ka baxsan anagu gorgorta kama galayno madax bannaanida Somaliland.
Waay waay
Iyaguna waxay ka hadlayaan haddii leeyihiin iga mid baan nahay, de halkaa waxaad arkaysa in laysla fahmayn. Tan wadahadalada burbursayna waa taa. Faysalow, xaqiiqda markaad ka hadashana, 2015-kii baan joognaa, saddexdii sane u dambeysay dowladdaasi jirtay saddex ra'iisul wasaaraa soo maray. Marka ay waa niman walaalahayo Soomaaliyeed kuma lihi, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Marka ay saddexdii sannadood ugu dambeysay ay labadii qaranka ugu sarreeyey dalka ay heshiin kari laayihiin, ay dowladdaa u dambeysayna inta jeeray burburtay aada markhaati ka tahay, ay iyagii ismaamuli kari laayihiin, ma xaq baa inay yidhaahdaan siimooyinkaadi siimoodi ay sheegtaan oy dal ayna maamuli karin, iyagii baa ismaamuli karin, labadii u sarreysay baa heshiin kari la?
Waa hagaag, ha waa hagaag, waxaan jeclaa Cali, waxaan jeclaa su'aal waxaan
Marka ma inay yidhahdaan ma Somaliland baan maamulnaa?
okay, laakiin waaye simo Cali iga ma Cali iga raalle ma iga raalle simo may simo Cali, siimoodi baad ka dhawaajisay iyadoo dowladda Shiinuhu marka aan ay ka qodayaan siimoodi ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay waraaq soo saartay, amar baa lagu joojiyey, wayna kaga baxday.
Eg salafkii aayahayga xaq baan u leeyahay inaan aayahayga ka tashado, xaq baan ahay, nin la haysta ma yihi.
Raad miyayna idinku lahayn ka Somaliland ahaan inay still ay idin maamulaan oo gacanta idinku hayaano, haddii heshiisyo caalami aad galaysaan, haddii shirkado caalami ay joogaan, in gobolkii weli Muqdisho si
Walaal Faysal, walaal Faysal, walaal kamay bixin, awoodna kuma laha. Chinese New Year baa jiray walaal, oo January February Chinese New Yearkii bay u baxeen, iskood bayna u baxeen, wayna soo noqdeen. Iminkana Maarij dabeeqadeeday soo noqonayaana ii kaadii.
Miyaanay jirin wasiirka tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu cabasho waraaqada u gudbiyey safaaradda ay China ku leedahay magaalada Muqdisho in macdanta halkaa laga qodaya ay sharci darro tahay, sidaana lagu joojiyey? Miyaan arrintu saa ku joogsan?
Ka qodashada macdanta buurta Siimoodi, Faysalow, loo daba fadhiisan maayo nin Xamar jooga oo tiisiiba daryeeli laha. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga habkay ku joogsatay waxa weeye heshiiskii waanu galnay, golaha wasiirada waa ansixiyey, wayna bilaamaysay.
Habka ay ku joogsataan kaa raba marka si
Chinese New Yearkii baa ka soo gaadhay oo 2 bilood inaad ogtahay mooyaane. Chinese New Yearkii baa u baxeen. Wax allaali waxay awood ay nagu leeyihiin ma jirtahay, laakiin haddayna soo farageliyaan oy low iyo ay isku dayaan inay ciyaan, annaguna taayada ka hadlayna halkaasi. Laakiin shaqana kuma laha Faysalow, waad ka warqabtaa, shaqana kuma laha, mana maamuli karaan in iyaga resourceka aan haysta ee ninba Ilaahay meelba ku beeray ay Somaliland leedahay, ee shacbiga reer Awda leeyihiin ee halkaa yaalaay, in kuwa Xamar jooga heshiin la Eed markhaati ka tahay saddexdii, iska daa intii hore, 3dii sano u dambeysay labadii ugu sarreysay dalku ay heshiin laayihiin, ay saddex ra'iisul wasaare la marayaay, inaan sugo markay heshiinayaan oo ilmahayga iyo gabanadaydu iyo dadkaygu, Faysalow, ay hoos ahaadaan oo intay kuwaas heshiin doonaan. Waxaan filayaa bil'aadmigu self determination buu leeyahay, xaq bay u leeyihiin shacbiga Somaliland inay aayahooga ka tashadaan, waana self determination. Cid kastana charterka UN taa qoraya ee maaragtay inay xaq u leeyihiin inay aayahooga ka tashadaan.
Waa hagaag. Su-aasha
Taasna inta aan nool nahay aayahayga waanu ka tashanaynaa, xaqna waanu leenahay.
su-aasha ugu
Dowladnimadayaduna maanan yaanan 100 sano iyo 20 sano resourceka waanu soo saaraynaa intii awooddeeda ee Ilaahay nagu ilhaamiyo.
Su-aasha ugu dambeyseen rabo inaan ku weydiiyo, sacaadatul wasiir, waxaa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ugu qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas, lama kala goyn karo. Dastuurka Somaliland sidoo kale waxaa ku qoran Somaliland waa muqadas. Labada muqadas markaasee laisku keeni karaa? Xalkuse shirar baa socda, waad ka war haysaa, 5, 6, 7 jeer baa laisku yimiday. Mayjiidan ku jiidunba markaa sheekadu maxay ku dhamaanaysaa waad malanaysaa?
Wallahi waxa weeye anigu baadar kuma lihi ninka Xamar joogaayey. Anigu waxaan leeyahay tiisaba dareeraad kale ku dara, waa niman walaalahaya Soomaaliyeeda. Ilaahay inuu dowlad hagaagsan siiyo, weliba waanu ducaynayaa inuu Ilaahay garansiiyo inay heshiiyaan oo ay dal noqdaan, waanu ducaynayaa oo kama soo horjeedo oo dhibtooda iyo waxooda kuma faraxsani. Laakiin anigu waxaan leeyahay waan tashaday, xaq baana u leeyahay noloshayda iyo aayahayga u daba fadhiisan maayo, Faysalow, inaan ninka Xamar joogaay wala inaan kugu dowlada. Ninka yidhi anaa caasimadii qaadanaya, anigaa madaxweyne qaadanaya, anigaa wax kasta qaadanaya, intaaba Soomaaligu talaya ay daba socdaay tiisaysaa ku anugu wax ballan kuu qaadaya dalkaasi isagoo inta kale intuu jabi waaye Somaliland way jiraysaa, Xamar dambe oo lagu noqonayaay oo layga maamulayaayna inta madaxaygu ciidda ka sarreeyo dhici mayso.
Waaye waaye gorgortan waaye waaye haddii la soo celiyo gorgortan laga galo in caasimadana Hargeysa la keeno, waxyaalo badan oo markaa aan hadda unbalance u muuqdo ama aan dheeli tirayn haddii la keeno caasimadoo kale, miyaan rajo ayna jirin?
Wax aan anigu aan ka go'aamin, anigu aan go'aamin kara maaha, wax madaxweynaha iyo golaha wasiirada keligooda go'aamin kara maaha. Arrintani waxay ku timiday cod bay ku timiday shacbiga Somaliland inuu go'ay 90% oo dastuuriyana cod buu go'ay. Shacbiga Somaliland bay u taallaa waxay ka anagu in baan joogaynaa intuu Ilaahay qoraan joogi doono xukunka oo waan ka tagi doonaa, maybe 20-ka sane soo socda, 30-ka sane soo socda, iyadoo la ixtiraafin aan ka tago. Shacbiga Somaliland bay maanta ayaa xornimadooda gacanta ku haystaa, iyagay u taallaa shacbiga Somaliland, wayna ka go-an tahay 97% intii lagu coday iyo in ka badanba maanta inay go-aankoodii gacanta ugu jiraa. Tii Xamar laga maamulayay maanta way la soo noqdeen, iyaga u taala aayahoogu waxay dantooda moodaan ayay
Ma is leedahay afti caalamiya ku dhammaan doontaa arrinkani aakhirka?
Maybe yes, aakhirka waxay iman doontaa marka laismari waayo afti bay iman doontaa. Aftina aqlabiyadda Somaliland waxa ay ka go-an tahay inay go-aan, taasna in international community timaado iyo cid kastaba taataba xukuumadda madaxweyne Siilaanyo way ka go-an tahay.
Waayo su-aasha ugu dambeysa su-aasha ugu dambeysa waaye
Annaguna diyaar baan nahay in la qaado aqlabiyadduna. Waxaan ku hubaa aqlabiyaddu 97% inay yes odhanayso.
sacaadatul wasiir, su-aasha ugu dambeysa ee aan rabno inaan ku xidhno waxa weeye isla arrinta aftida. Gobollada bariga iyo galbeedku 100% yes bay odhan doonaan, ma kula tahay arrinta aftida?
Horta waxay ku xiran tahay mar kastaba ama ay doorasho dhacaysaay ama dee la sameynaya miin cod la sameynayay, dad yes yidhaahdana way jirtaa, dad ma yidhahdana way jirtaa.
Sax.
Scotland baa ka mid ah afti laga qaaday iyagoo caadi xora, no bay yidhahdeen aqlabiyadoodii.
Waaye
Marka waxa weye shacbigoo bay ku xiran tahay aqlabiyadii loo eegaya majority-ga. Hadday shacbiga Somaliland ay iyaga gacanta ugu jirtaay, hadday yes yidhaahdaan na iyaga u taallaa, anu cod baan ku leeyahay.
sax.
Hadday no yidhahdana iyaga u taallaa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in shacab dowladdan xukuumadda maanta jirta mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminaya inay diyaar u tahay in cod shacbiga laga qaado. Taasna adoon gobol gobol ka ogin dalkii Somaliland la isku oran jiray ama British Protectorate la oran jiray, codka waa laga wada qaadaya. Marka waana.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo iigu warramayey stuudiyaha aanu ku leenahay Kalsan TV magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Faysal Aadan Miicad, dhanka kamarada waa Axmed Yare. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.